Waxaan rajaynayaa inaynu marka shirku inoo dhammaado dee wax badan ka faa'iidi doono oo ku hoggaamin doono dalka.
Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay tababar ku saabsan hogaaminta tolmoon iyo adeegida dadka nugul oo ay haweenku ku jiraan waxay ugu qabatay mudanayaasha degmooyinka dalka. Daafurka kulankan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana uu yidhi:
Ujeedada guud ee tababarkani waa in mudanayaasha golayaasha deegaanka lagu tababaro hogaaminta togan iyo isbeddel dhab ah ugu sameeyaan adeeg bixinta dowladaha hoose iyo sidoo kale barnaamijyada horumarineed ee dowladaha hoose, iyagoo dhug u yeelan doona baahiyaha iyo duruufaha haweenku qabaan. Ujeeddada guud ee barnaamijkeenu waa leadership oo hogaaminta tolmoon aynu ka eegi doono baahiyaha haweenku ay qabaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maayarka magaalada Caynaba iyo sidoo kale mas'uul ku hadlayay afka hay'adda UNDP.
Runtii dee tababarkan noociisa ah isla sanadkan gudihiisa wuxuu noqonayaa tababarkii labaad ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo UNDP oo iskaashanaya noociisa ah runtii ay qabtaan. Siduu Maxamuud sheegay, tababarkan hore kan ka horreeyey waxaa qaatay maayirada degmooyinka dalka, waxaanu ka dhacay dalka Jabuuti. Kanina wuxuu noqonayaa kii labaad ee tababar golayaal dee xubno golo deegaana lagu tababaro hogaaminta runtii tolmoon.
Waxaan rajaynayaa inaynu marka shirku inoo dhammaado dee wax badan ka faa'iidi doono oo ku hoggaamin doono dalka.
Marka xildhibaanka golaha deegaanka la doorto, dee dadkoo dhan baa doorta. Bulshadaasi intay ka koobnayd oo dhan waxaa laga yaabaa in qof maxaan rahaa disability ama curyaani oo baaskiilad wataa uu maalin dhan kuyuu kuugu jiray. Waxaa laga yaabaa hooyo tukubaysaa inay maalin dhan kuyuu kuugu jirtay. Waxaa laga yaabaa dumar, rag, oday, ilmo yar. Marka transformational leadership amba hogaaminta isbeddelka ku dhisan, macnaha ugu weyn ee ugu ballaadhan ay leedahay waxa weeyaan inaad intaasoo dhan hogaamiye u noqoto.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana ay yidhaahdeen:
Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Waa maalin maalmaha ka mida oo aynu isugu nimid xirfad iyo inaynu hoggaaminteenna udubdhexaad uga dhigno bulshada oo dhan oo ay ka mid yihiin haweenku. Xareer Somaliland hadda waxaa la qiyaasaa 40% in reeraha waxbarashadooda iyo mas'uuliyadda quudintooda inay in ka badan 40% dumar hadda dhakadooda saaran tahay. Sidaa daraaddeed khasab bay ku tahay markaa dee inay mas'uuliyaddii siyaasadda iyo mas'uuliyaddii kalena bulshada qayb kala noqdaan.
Maanta waxaynu halka isugu nimi tababar socon doona 4 casho, sidii la sheegayna lagu baran doono ama aynu isku tababari doonno kalena faa'iidaysan doonno sidii loogu adeegi lahaa dadka nugul oo ay ugu horeeyaan haweenku. Marka laga hadlayo golayaasha degaanka ama dowladaha hoose, arrimaha ugu badan ay qabataa ama shaqadeedu tahay ama loo soo doortay waa u adeegid bulsho. Arrimo bulsho ayay qabataa. Bulshada ay la kulmayso waxaa ugu badan dumar. Marka sidii ay isugu fahmi lahaayeen ama ay ugu adeegi lahaayeen dadka nugul ama dhug ugu yeelan lahaayeen ayaa tababarkeennu maanta yahay.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.